Maalmaha wax soo dhacay waxaan maanta kusoo qaadanaynaa waxyaalaha iila yaab badnaa oo ku qoslo. Qoraalkan ayaan ku bilaabayaa. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa waxa uu soo qaatay laba sawir. Labadaas sawir midna waxaa waaye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo meel sanamyo tagtaagan yihiin oo meesha biyo xireenka ah oo Abiy Axmed uu mataqaanaa uu ka furaayo, daahfurka ka sameynayo uu yahay. Midka kalena uu yahay wasiir Juxa oo asagana meel kale jooga oo cunto loo gurayo, sakuumo iyo digir iyo maharago iyo hilib iyo wax alla waxay tahay bariis aan la kala garanayn iyo ugaali saxan line ugu jira. Axmed Macalin Fiqi marka intaanan u gelinin labada ujeedo ay labadan meelood ka midaysan yihiin, bal Axmed Macalin Fiqi waxa uu dhahay: marka ay gaajaysan yihiin calooshooda unbay ka fekeraan, marka ay dhergaanna waxa ay ka fekeraan sida ay cuntadii ka dhergeen daaca qurankeeda ay bannaanka u keeni lahayeen. Hadalkaas waxaa dhahay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Falanqayntu Ilaahay bay taqaanaa, ma ahan mid oo qofna loogu ehelinayo. Haddaba hadalkani hadal ka imaan kara wasiir ma ahan, hadal ka imaan kara qof oo qangaar ah xataa ma ahan, oo hadalkani ma ahan hadal asluubaysan, waa hadal aad u foolxun. Marka taa laga soo gudbo, waxaan u gudbaynaa dhinaca kale. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka qayb galay shirka ka dhacayay Addis Ababa oo cimilada iyo waxaas looga hadlayo, laakiin Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa waxa uu kaga faa'iidaystay arrintaas inuu xarag jar u samaysto biyo xireenka weyn, isagoona Abiy sidoo kale sheegay inay dowladda Etoobiya rabto inay macrimiso tamarta nuclearka, halkaas ayay maraysaa Etoobiya. Haddaba madaxweynaha ayaa waxaa lasoo tustusayay meelo kala duwan oo macnaha dhismayaasha uu ka kooban yahay biyo xireenkaas, laakiin sawirkan aan soo qaatay oo ah kan dhowr sano oo isku xiriirsan oo Etoobiya taariikhdeeda ka hadlaysa oo madaxweynuhu ag taagan yahay waa mid kamid ah waxqabadka uu soo diray Axmed Macalin Fiqi, uuna madaxweynaha ku ammaanayo. Marka labadooda waxay ka midaysan yihiin labada sawir, ninna wuxuu ugu dabaaldegayaa Garoowe, nina wuxuu ugu dabaaldegayaa meesha ee Etoobiya ee haaradeeda webiga Niil ay ka sameysanayso biyo xireenka oo gobolka gobolada Amxaarada kamid ah ayuu kala qayb qaadanaya. Madaxweynuhuna xag buu joogaa, ninkaana halkaanuu joogaa. Marka intaa laga soo tago, madaxweynaha Soomaaliya meesha uu ka qayb galay hadaladii uu Abiy ka jeeday waxaa ka mid ahaa: arrintani waa arrin ay ku haminayeen awoowayaasheen, waana arrin aan mar walba Boqor Meliliq Najaashi amin Boqor Meliliq kii ii sheeqonkaayo Xayle Talaasi aan isdiriraynay. Xayle Talaasi goolkiisa ugu weynaa waxa uu ahaa dhahay weynayo ee la soo dhaaftay ayaa dhahay goolasha awoowayaasha mid kamid ah ayaa maanta fuliyey. Waxyaalaha uu ku faanayana waxaa kamid ah in Xayle Talaasi iyo Boqor Meliliq iyo raggii waxay rabeen oo dhan uu asagu maanta hirgeliyey. Laakiin nasiib xumada taas dhaafsiisan waxa waaye annagu qofkeena waxtarka leh ama qofkeena meel ka soo baxay waxaan oga cararnaa ama u muusnaa reernimo, taasna waa la isdheeryahay. Haddaba barnaamijkeena ugu muhiimsan maanta wuxuu ahaa wasiirka oo meeg u qaatay saaxiibkiisii hore ay ku midaysnaayeen caydii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda maanta tan isu bedeshay oo lababa maalin ay isqabanaysaa. Overall madaxweynaha Soomaaliya khudbad buu kasoo jeediyey New York, taasna waxay ahayd khudbad buu kasoo jeediyey Addis Ababa, taasna waxay ahayd khudbad muhiim ah, taasoo kaga hadlay Soomaaliya inaan la kala jari karinin, xuduudaheedana la geli karin. Waana inoo soo daaraya ayadana.